Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Yuusuf Axmed Maxamed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa taageera go'aanadii uu gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ku qaadacay go'aanadii ay soo saareen xubnaha sare ee shirka Kulmiye. Warkaa waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Sofadhiiste.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Yuusuf Axmed Maxamed oo loo yaqaano Halac Dhagoole ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Berbera kaga hadlay arrimo dhowra, kuwaasi oo khuseeya arrimaha xisbiga Kulmiye ee maalmahan u dambeeyey cakiran. Waxaanu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil taageeray go'aankii uu hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ku qaadacay xubnihii isku sheegay inay yihiin shirguddoonkii shirweynihii xisbiga Kulmiye ee dhammaaday oo soo saaray xubnahii golaha dhexe iyo guddida fulinta ee xisbigaasi, kuwaasi oo dhowaan goor habeennimo ah kaga dhawaaqay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa.
Anigoo ku hadlaya afka gobolka Saaxil, taageerayaasha gobolka Saaxil ama guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye, waxaan saaka guddoomiye ahaan aan taageerayaa go'aankii hoggaanka xisbiga ay ku diideen liiskii ay soo saareen guddigii shirqoolka waday ayaan saaka taageeraynaa. Waxaannu si mug leh u taageersannahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, xoogayaha guud ee xisbiga iyo dhammaan guddigii fulinta iyo xisbiga Kulmiye fikradda ay ka qaateen shirqoolkii arrin liiskii shirqoolka ahaa ee ay wateen guddigii isku sheegay inay yihiin shirguddoon ee ay shaqadoodu labada cisho ku egeyd.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu baaqay inuu xal ku soo dabaalo xaaladda cakiran ee xisbiga Kulmiye ka dhex taagan.
Waxaan u dirayaa fariin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, haynaga burburinin xisbigaagii qaaliga ahaa ee aad madaxweynenimada ku heshay, ee aannu kugula shaqaynay madaxweyne, ee aannu kugu taageernay, ee aannu kugu taageersannahay iminkana haynaga burburinin. Waxaan ku leeyahay arrintaa guddigaa shirqoolka waday ee waxaa soo saaray waa inaad ka hor timaaddaa madaxweyne ahaan oo aanad oggolaanin oo aad isu jiiddo xisbiga oo aad xisbiga dhex timaaddo oo aad ilaaliso shuruucda xisbiga uu leeyahay ee aynu u samaynay ee adigu aad gacantaada ku samaysay, annaguna aanu ku ansixinnay ee shirweynihii koowaad aanu ku ansixinnay. Waxaan leeyahay madaxweyne, ha la ilaaliyo shuruucda xisbiga Kulmiye u taalla. Guddiga fulintu samayntiisu waxaa iska leh hoggaanka xisbiga. Liiska golaha dhexe soo saaradiisa waxaa iska leh hoggaanka xisbiga. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddaannu nahay gobolka Saaxil, taageerayaashaadii kula shaqeeyey ee gaarna weliba innagu aynu saaxiib ku ahayn, waxaan kugula talinayaa inaad xisbigii Kulmiye aanad burburin ee aad isu keento oo aad ilaaliso shuruucdii aad u samaysay xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye musharaxnimadiisana si mugla baannu u taageersannay, si mugla baannu u taageersanay inuu xisbigu noqo dimuqraadi oo ay labaduba ka dhex tartamaan, waannu ogolnay, laakiin ma oggolin in meel lagaga dhaco shuruucda xisbiga Kulmiye ee aniguna guddoomiye ku ahay, madaxweynuhuna ku fuulay kursiga madaxweynenimada, Muuse Biixina loogu doortay, in la wada ilaaliyo shuruucda xisbiga.
Ugu dambayntii waxa uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Halac Dhagoole sheegay inuu taageero la garab taagan yahay hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Xaaladda xisbulxaakimka Kulmiye ayaa maraysa meeshii ugu xumayd ee soo waajahda. Wararka kale ee la xidhiidha khilaafka xisbiga Kulmiye ayaa sheegaya inay galaafteen wasiirkii ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar oo la sheegay inuu xilkiisii ku waayey taageero uu u muujiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.